Dowladda Turkiga ayaa soo saartay sharci iyo nidaam ay markaasi ku sheegayso inay u goysay in meeshii lagu arka lasoo qabto oo la xiro rag sarsare oo ka tirsan dowladda Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo qiil looga dhigay, sababna looga dhigay inay xasuuq iyo dhibaateyn iyo weliba dil ay ku kaceen. Warka ka soo baxay dowladda Turkiga ee magaalada Ankara waxa uu shaaca ka qaaday dadkaas reer Israa'iil ee dhibka geystay, reer Falastiin gumaaday 2 sano iyo dheeraad, inay ka mid yihiin ayagoo 37 ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz, wasiirkiisa dhinaca amniga Itamar iyo weliba rag kale oo aan magacyadooda la wada sheegin, laakiin guud ahaanba ay 37 yihiin. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in la ogaa intaas oo dhan ee 2 sano iyo dheeraada inaan haba yaraatee loo aaba yeelin dadka reer Falastiin iyo reer Gaza oo la dhibaateeyey, siyaabo kala duwanna loo gumaaday. Taasina ay keentay ugu dambaystii dowladda Turkigu inay soo saarto go-aanka ah in loo jaro warqad sheegaysa in amar lagu bixiyey in ragga iyaga ah ee Netanyahu uu hormuudka ama horseedka ka yahay lasoo qabto, si looga abaalmariyo guud ahaanba dhibka ay geysteen 2da sano iyo dheeraadka ee dadka masaakiintan waxba galabsan ay aada u holciyeen dhulkoodii, taasoo waxa ay geysteen mid adduunka ka dhacday hadda ka hor aanay ahayn. Nidaamyada noocan oo kale ah ee dowladdu ay ku dhaqaaqday dhinaca Turkiga waxay ahayd inay ku dhaqaaqaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo ururo kale, laakiin arrintaasi ma aanay dhicin. Balse dowladda Turkiga oo u aragtay gardarro bareeroon geed loogu soo gamban, cid wax ka qabanaysaana aanay jirin iyo arrin iska dayacan awgeed, ayay u muuqataa go-aankan lagu magacaabo afka qalaad arrest warrant in loo jaro 37 ruux oo Benjamin Netanyahu uu horseed ka yahay. Waxaynu ogaan doonaa arrimahaas sida ay noqdaan, raggaasi iyo weliba dumar inay ku jiri karaan, sida markaasi wax looga qabto iyo sida looga falciyo hadalladan laftooda ka yimid dhinaca Ankara ee dowladda Turkigu ay go-aanka ku gaartay 37da Israa'iiliyiinta ee sarsare ee Netanyahu ugu horeeyo halkii lagu arko in la qabto. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Uganda waxa ay shaaca ka qaadeen in dadka reer Uganda, gaar ahaan dhibanayaal u dhibanaa dhibaato xoog leh ay geysatay jabhad lagu magacaabi jiray LRA, ninka madaxda ka ahaa ee Joseph Kony la maxkamadeeyo si looga abaalmariyo ama looga jaaseeyo dhibkii uu geystay, sida hadalka u dhigeen dadka iyagu dhibanayaasha ee nool ee reer Uganda. Wararku waxay sheegeen marka la fiiriyo 80aadkii in ay bilaabatay jabhadda lagu magacaabo LRA, taasoo dhibaato xoogle ka geysatay gudaha dalka Uganda oo dad badani ay baabi'een, dad badana la barakiciyo, kufsi badanina uu dhacay, kadibna ay ku baaheen jabhaddu sida muuqata wadamo kale oo ay ka mid yihiin wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weliba dalka ay ku dambeeyeen oo loo maleeyo ninkan laftiisa inuu ku maqnaa oo ah wadanka Afrikada Dhexe amaba Central African Republic. Wararku waxay sheegayaan dadka dhibaatada xooggale la gaarsiiya jabhadaasi ay gaarsiisay wakhtiyadaas aadka u dheer ee ninkaasi hogaamiyaha uu ka ahaa lagu magacaabo Joseph Kony inay ka mid tahay gabar iyadoo hadashay oo iminka 42 jira oo lagu magacaabo Evelyn Anon, oo iminka iyadu sheegtay inay aada uga xun tahay dhibka dhacay iyo siday uga hartay haweenka kale ee iyagu horumarka gaaray waxna bartay. Waxay tidhi: "Anigoo 11 jira oo yar ayaa la iqafaashay." Kadibna waxa ay ka mid noqotay dumarka sida gaarka ula joogay isaga laftiisa oo ah Joseph Kony, oo la sheegay afooyinkiisa ama naagaha uu qabay inay ka tirsanayd. Waxay sheegtay heerka dhibka la gaarsiiyey inay magaceeda ilowday, taasoo magacyo kale oo xunxun ay ugu wici jireen qolyaha jabhadda ee isaga Joseph Kony la shaqayn jiray markaas. Wararku waxay sheegayaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague inay soo saartay ninkaas in lasoo qabto halkii lagu arko, laakiin maxkamaddu ay sheegtay inaan la maxkamadayn karin ilaa iyo isaga la keeno magaalada Hague. Arrintaasi ayaa waxaa loo arkaa culayskeeda inay iska leedahay. Waa jiraan rag badan oo ka tirsan ama Africa ama adduunyada inteeda kale oo dhib noocaasi oo kalea geystay oo la geeyay magaalada Hague, laakiin maxkamaddu ma haysato ciidan iyada u gaar ah oo markaas usoo qabta, laakiin waxay taageero ka heshaa inta badan dalal badan oo dunida ka tirsan. Ninkan Joseph Kony waxaa loo tiriyaa jabhadiisa LRA inay dhib xoog la geysatay Uganda gudaheeda iyo wadamada kale oo markaa ay ku dambeysay. Wixii warar ay kusoo kordha xaalkan isaga ah iyo dadkaasi dhibaatadu ay gaartay iyo siday u jecel yihiin shakhsigaasi iyo kuwa lamida in la maxkamadeeyo, wararkeena kale ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim.